Kasoo qaybgalkiina iyo cisadiina iyo sharaftiina inaa caawa halkaan iigu imaadaan. Runtii waxaan soo diyaarsaday khudbo dheer, laakiin maadaama waqtiga cariiri iska yahay waa soo gaabinaa. Waxaan rabaa keliya inaan wax yar ka taabto waxaa buugga igu dhaliyey inaan keeno iyo waxyaabaha maaragtay jira oo xoogaa yar isleeya ka taabo. Runtii sidaa la socotaan, horta taariikhda wax isqariya maaha. Taariikhdana qofba dhinacu ka istaagaa. Marka aniga ka Maxamed Xaashi ahaan, sababta aan buuggan u qoray waxay ahayd, waxaan soo galay suuyaal dheer oo aan u soo maray siyaasadda Soomaaliya, oo runtii aan ka soo bilaabay sanadkii 2007-dii Casmara ilaa iyo maanta aan halkan joogo. So marka markii sanadkii 2020-kii aan ka soo dhammaaday Galmudug, aan go'aansaday inaan buuggan aan qoro. Markii aan siyaasadda soo galayay, saddex hadaf ayaan lahaa. Waxaan aaminsanahay saddexdii hadafba maanta inaan ku guulaystay, Ilaahayna igu guuleeyey anoo nool. Kuwa kalena aan insha Allah aan hiigsanayan aan gaari doono Ilaahay cisiis. Waxaan isleeyahay taas waxaa keenay hadafkii aan ka lahaa oo daacadnimo markii hore iga ahaa. Barnaamijkan markaan bilaabayay waxaan watay saddex waxyaabood. Kan koowaad waxay ahayd in aan deegaanada gobollada dhexe oo aniga aan kasoo jeedo aan maamul u sameeyo. Kan labaadna waxay ahayd, kow waxay ahayd deegaanada gobollada dhexe qaybta aan ka degno qabiil ahaan, Soomaalida iska qabiil oo waqooyiga Galguduud inaan maamul aan ka hirgeliyo. Labana waxay ahayd Galmudug, macnaha gobollada dhexe inaan maamul ka sameeyo. Saddexna waxay ahayd dowladda Soomaaliyeed dhismaheeda inaan ka qayb qaato. Kii koowaad waan kusoo guulaystay oo maamul Central State la yidhaahdo aan u sameeyey oo madax ka noqday. Kii labaad waan kusoo guulaystay oo Galmudug aan wax ka sameeyey, asaga madax ka noqday. Kii saddexaadna maanta dowladda Soomaaliyeed aan ka shaqeeyaayo, horumarkeeda aan ka shaqeeyaayo, maanta shidaalka Soomaaliya la soo saarayo aan qayb weyn ka ahay. Marka waxaan dhihi karaa alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay intaas ii kasay, inta ii dhimanna waxaan rajeynaya inaan gaari doono haddii Ilaahay. Waxaa halkaan fadhiya caawa wejiyadooda ii muuqdaan rag badan iyo gabdho badan oo asxaab aan nahay, oo runtii maalinkii aan Leicester kasoo bilaabaya barnaamijkan ila joogay, maalinkii aan Cadaado tagaayay ila joogay 2011-kii, Caabudwaaq 2012-kii markaan tagaaya ila joogay, Dhuusamareeb markii 2014-kii aan tagaaya ila joogay iyo Cadaado 2015-kii markaan madaxweynaha noqday ila joogay, 2020-kii markii doorashadii dambe laiga guulaystana ila joogay. Marka dadkaas oo dhan waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Runtii waxay ahayd diid weyn. Runtii buuggan waxa waaye sheekadiisa sababtay u dhalisay waxay tahay, waxaan u soo maray nolol adag. Waxaa dhacday Casmaraan tegey. Casmar markaan teginay, meeshii aan filaynay, aniga anna qurbajooga iska ahayn, dadka qurbajoogta 90% waa niyad xaareeyay markii dalkooda arag. Soomaaliya anoo yara ka baxay 91-kii. Kadib waxaan nahay hami odhanaya dalkiina maanta u noqda. Dowladdii markii Amxaare dalka soo gashay, waxaan ka mid ahay dadkii ka kacay oo ka hiiliyey dhiiggii Soomaaliyeed oo dadkii la leynayay Soomaalida ahaa. Kadib Casmaraan tegey. Markaan Casmare tegey, dadkii Soomaaliyeed oo ugu tagnay aan ka filaynay Soomaalinimo iyo waxyaabo badan oo rajo ka qabna, waxaan arkay sida loo shaqeynayo sidii tahay. Halkaas waxaan ka qaaday niyadjab aada u weyn, waana midda igu dhalisay inaan Caabudwaaq iyo Balanbal keliya ku fakero in maamul aan u sameeyo. Caabudwaaq iyo Balanbal markii aan ka bilaabay maamulkeedana, waxaan la kulmay challenge adag oo dadka u sameynayay waa dad aad iyo aad wadaniyadda iyo Soomaalinimada ugu badan tahay, oo waxay malaysan waayeen Caabudwaaqaa maamul noqon karta ama Balanbalaa maamul, Galguduud iyo Mudug ka mid ah maamul noqon kara malaysan waayeen. Markay malaysan waayeen, dagaal adagaa ka galay, lagala galay ilaa xabsi Itoobiya aan 3 bilood usoo jeeday. Runtii waxay ahayd taariikh aad u adag. Kadib markii intaa laga soo tago, markii Galmudug la dhisaayena, dee maaragtay muxuu ahaa, gabdhihii wiilashii la joogay hadda waa joogeen halkan, madaxweyne Cabdikariina ka mid ahaa. Marka saddex roondi aan tartan galay. Marka hal sheeko habeenkii ay u dhacda ayaan ka sheekeynaa.
Oo khatar ahayd doorashada xildhibaanada dadkii doortaan xanuun ay leedahay. Marka nin ka mid ah dadkii xildhibaanada oo aniga u hiibiyey oo soo saartay oo waxaa arkay meesha dhexdeeda wareeg baa ku dhammaaday iga kaambeyn garaynaya. Markii horena kitaab ii maray ninka inuu maaragtay kursiga siinayo. Marka igu filayn anoo gadaashiisa taagan oo asagoo iga kaambeyn garaynaya gadaashiisa soo istaagay. Marka dhabarkaan ku dhegay, marka waraa adiga ma aniga kaambeyn garanayo? Wuu naxay marka, wuu malaysan waayay sababtoo muu filay. Marka uu isku keewaalay, waxaan idhahay oo noo taalaani adiga maalit maad. Wuu cararay, meesha dhan wuu ka baxay. Marka wareegga doorashadii dhan buu isaga tegay. Xildhibaan waa xildhibaanada galmudug hadda way maqlaayaan, waa mahadsan yahay. Habeenkii marka saddex wareeg oo adag aan galay, nin Bashiir Geeriye la yidhahday aniga si adag u tartamay. Markaan tartamay saddexdii wareeg waxaa ugu guulaystay shan cod keliya. Runtii xanuun ay ahayd. Shanta cod markaa ugu guulaystay Bashiir. Habeenkii Cadaado dad badanaa ka warqabo, hal tuulo oo yar aan degenayn. Halkii tuulo marka waxaa waaye qolol ma lahayn. Hal qola waxaa laisla seexiyey aniga iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadii baarlamaanka. Afar qof aan qol ku seexan, qofba sariir. Markaas seexanay ayaa waxaa sameeyey habeen markay ahayd maaragtay 7 saac oo habeen ama 8 saac meelahaas ayaa soo toosay. Waa riyooday mugti. Markii riyooday ayaa nin intaa ku dhagacageero waa ku baryaa idooro bilis bilis idooro. Marka waa hadda asagana waa daawanaya kilibka wasaaradda. Intuu gacmaha ay qabtay wuxuu yidhi, "War waa lagu doortay, dhaga joog."